Qof walba wuxuu u qabay ama u malaynaya inuu yahay qof murugaysan, nin xaaskiisii si lama filaan ah u waayay. Laakiin hal jumlad oo uu yidhi isagoo qolka ku jira ayaa wax walba beddeshay. "Waxaan ahay nin leh rabitaan galmo oo aad u xooggan." Xilli xaaskiisa meydkeeda uu yaallo qolka gadaashiisa. Markaas ayay dadka qaar isfiiriyeen iyagoo ogaanaya in sheekadan aysan ahayn murugo keliya, balse ay tahay qiso madow oo qarsoon. Balse ugu horreyn intaan u gudagelin dhacdooyinka qisada, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtiin muuqaalka like saar oo sii share garee. Saaxiibayaal, dadka daawada muuqaalada iyo like isma lahan ee fadlan like ku dadaala. Sheekadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa dalka South Korea. SJ iyo Hayon waa lamaane jaceyl isku bartay. Jaceylkoodan uu ku yaabiyey dadka oo dhan, oo dad badan ay ka maseeri jireen qaabka ay isku jecel yihiin, fariimaha ay isu qorayaan, wanaagga ay isku hayaan. Habeen walba waxay isku soo qori jireen: "Waan ku rabaaye, miyay doonaysaa adigana? Waan kuu jeelanahay, ma isla jaan qaadnaa? Naftaa ku baadgoobaysay, ma idbaxnaanin adiguna? Bartamaha habeenkii boggaygaa ku taba. Nasiib ruux leh unbaa nolol kula wadaagi kara nimcooyinka Eebba nooc ka mid baa doo naftaad naxli ka dhoorta." Maansooyin badan bay isku tirin jireen, jaceylkooda si farxad leh buu ku bilowday. Ugu dambeyn 24-kii Diseembar 2024 ayuu arooskoodii dhacay. Qoyskii iyo qaraabadii gabadha waxay yidhaahdeen, ugu dambeyn nin sax ayaad heshay, jaceylkaagina wuu ku hirgelay. Laakiin mararka qaar qofka ugu wanaagsan ee aad u aragto inuu wanaagsan yahay ayaa waxay qariyaan siraha ugu madow. Ugu dambeyn way isguursadeen, bishii malabka ayaa la dhexgalay mushaax. Ugu dambeyn way isguursadeen, bishii malabka ayaa la dhexgalay, jaceylkii wuu sii faafay. SJ waxa uu lahaa hal fikrad oo khaldan, in guurka xaasku sababta loo guursado haweeneyda ay tahay in rabitaan walba oo ninka ka yimaada dhankiisa ay buuxin karto, haddii ay xanuunsan tahay iyo haddii ay caafimaad qabtaba. Kala istaag ma leh buu taagan yahay, mar walba oon u baahdo waa inaan heli karaa. Waa fikrad khaldan oo aan ku habboonayn hablaha qiimaha leh. Inkastoo uusan muslimayn, haddana uma roona jir ahaan iyo caafimaad ahaan xaaskiisa. Waxaa laga yaabaa inuu waayi karo. Hayon waxay noqotay qof dhaawacan maadaama ay uur qaad. Hayon waxay noqotay qof dhaawacan maadaama inta ay uur qaaday la qalay oo laga soo bixiyey tubo, ilmaheedana sida ay ku waysay. Waxay noqotay qof daciif ah, waxay u baahatay nasiinyo iyo jacayl iyo tixgelin, laakiin ninkeedii kamaysan helin, oo isaga mar walba waxa uu iska rabaa inuu u galmoodo, soo socon buu ku hayaa, oo waxa uu aaminsan yahay xaaskiisa mar walba u baahdo inuu heli karo. Qofka haddii uu xanuunsan yahay xitaa kama dhaadhacayso uu xanuunsan yahay inuu diidayo. Waxa uu taagan yahay, haddii aan adiga kaa heli waayo geen aadayaa, dee adaan kusoo guursaday, xaaskaygii baa tahay, wax walba oon kaaga baahdo waa inaa isiisaa. Dee waa xaaskaaga, laakiin hadda way xanuunsan tahay, intaa xanuunka ka baxaysa ma sugilaada. Iyadoo xanuunsan oo yaaban, cuntada xataa ay si fiican u qaadanin ayuu taagan yahay, soo soco xilli walba sariirta, dee howlaheena gudanaynaa. Wixii uu bartay buu iska rabaa isaga. Dee qof aan xanuunsanayn, nin rag waaye, xanuunkiisa sidaa uma badna, laakiin iyada way dilmi kartaa, uuray qaadi kartaa, wax walbaa ku dhici karo. Xilliga calanka Turkiga uu taagan yahay xataa kaali buu leeyahay. Dee maxaa? Ugu dambeyn iyada warqad bay soo qortay, waxay tiri, niyow sidaana kuma wada noolaan karne, haddii sidaan aan wax ka bedelaynin iska kay fur, nolosheeda iska degsanaya, singalnimada dhaanto bay taagantahay sidaan, marka horeba waan kugu soo sirmay, iska kay fasax. Nin dhan buuna casiiba, dib dambe xitaa uma aroosay bay taagan tahay. Warqad bay soo qortay oo furiin ah, isagay usoo u keentay. Waxay tiri, warqadan akhriso, waxaan kaa rabaa inaad iska kay furto oo iska kay fasaxdo, hortaada mid kaloo sidaan aa yeeshay ka raadso, fursad ba ima siinaysa baa taagantahay, intaanan cuntaynaya bis bis unbaaba fasaxayo, inta kale ma saarnaanaysa, may kama bixi kara bay taagan tahay sidaan. Xalka keliya ee u aragtay inuu yahay furiin. SJ na waxa uu ahaa nin xanaaq badan, hanjabaad badan, waxauna taagnaa xaaskan, adiga haddaan ku waayay inteen kaloon wax ka raadsan, maadaama adiga kusoo aroosay waa in adiga aa mar walba ku helaa, mar walba kuu baahdana waa ina hortay taagnaataa, micnaha haddii aan adiga kaa helin oo xaaskayga ah xaggee baan ka helayaa buu taagan yahay, ma cirkaan aadaa sidee? Habeen habeenada ka mid ah way wada faraxsanaayeen, way qoslayeen, way wada sheekaysanayeen, shukaansigoodii, howlahoodii, xoogaa buuqii badnaa wuu yara hakaday. Kadib waxay bilaabeen inay cabitaan cabaan. Wax walba waxay u ekaayeen simple, wax caadi ah oo jacayl ku dhisan. Wax walba waxay u ekaadeen wax caadi ah. 4-tii subaxnimo markii la gaaray, fariimahoodii ugu dambeeyey ama hadalladoodii caadi bay ahaayeen. Laakiin xoogaa kadib deriska waxay maqleen cod la yaab leh, sariir dhaqaaqaysa, waxyaabo israfinaya, qaylo, qof neefta ay ku dhegeyso marna ay ka fuqayso. 30 ilbiriqsi oo mar sariir la jiidayo, mar qof neef ay ku dhegeyso, marna qof uu rafanayo. Kadib waa aamusnaan baa gashay. Subaxii markii la gaaray, xaaskiisa oo meyd ah oo sariirta saaran, wuxuuba taagan yahay ninkan, aniga waxba ma ogi, wax walba shil bay ahaayeen. Laakiin qoorta xaaskiisa waxaa ka muuqneed in la ceejiyey, micnaha qof si kufsi ahaan loo isticmaalay, sababtoo ah iyadu way xanuunsaneed, wax walba dee ma xamili karaynin. Markaa buu taagan yahay, sidee ii diidi kartaa, xaaskaygii baa tahe? Xoog buu isticmaalay, wuu ceejiyey, waa laisla raftay, waa laisla wada gadoomay. Waxaan la ogoleen dee si fudud laguma heli kare, wax markii lagu ogolyahay fududahay. Marka sidaa buu u ceejiyey asaga, dee dareen baa wadee. Marka meeshun baa u caddeedba naagta inay dhimanaysa in kale xitaa kama warqabin. Iyadoo markii uu howlihiisa dhamaystay ee wixii gubay ay ka imaadeen buu arkay xaaskiisa oo meyd ah oo xagga jiifta.
Markaa buu yaabay, madaxa gacanta saartay, war maxaan sameeyey, waxaani maxay ahayn? Laakiin isaga wuxuu taagan yahay maadaama uu dareen weyday, aniga waxaani kamaba iga haayeen baniyow, kas igama ahayn, shil bay ahayd arrinkan. Meydkii waxaa loo geeyey khabiir cilmi nafsiga ku takhasusay, wuxuuna yidhi tani ma ahan shil ee waa rabitaan galmo. SJ markii ay xaaskiisa ku tiri waan xanuunsanahay, iga yara khalay dee isbuuco xitaa, wuxuu u moodayay in xaaskiisa ay diideyso. War adigun baa xaas ku ahe, waxaani adigun bay ku yeelaane, xoogaa xitaa aan ka yara naso, anigana aan ka yara nasta ma jirta buu yidhi. Markaa sidaa buu ku dilay, ciijadan way ka muuqataa. Nin ay wax saaran yihiin buu ahaa buu taagan yahay doctoorkii. Markii ay damacday inay u diido oo ay gaartay go'aan ah in ninkani uusan kusoo dhowaan, asagana waxa uu gaaray go'aan, maadaama horeyna ay warqad ugu soo dirtay oo ay tiri ifur, wuxuuba taagan yahay haddii aan aniga ku heli waayo qof dambe oo ku helaya malaha, micnaha haddii aan ku furo soo qof kale kugu raaxaysan maayo, meel aniga aanan cag soo mariyey qof cag marinayo malaha buu taagan yahay. Marka sidaa buu nafta ku dhaafiyey oo ciijida iyo waxyaabaha jirdilka isku jirka ah uu ugu sameeyey. Ugu dambeyn haweeneydii waa la qaaday, waxaana la geeyey halkii lagu aasi lahaa. Intuu aaska socday booliskii ayaa goobta yimaaday, dadkii oo dhan way wada yaabeen. SJ ayaa loo wacay, waxaana lagu yiri kaalidee, maxaa meesha la taagan tahay? Intaa qof dishay baa haddana meesha iska istaagaysaa, qof aanan wax samayn oo kale. 25 sano baa lagu xukumay. Kaa saarta baa la yiri niyow, rabitaankaagii xabsiga ku dhex samey xabsiga. Marka qisadani waa qiso yaroo gaaban oona tusaysa in aan la qasbin dumarka xilli aanay diyaar u ahayn baa jirto. Xilliga ay diyaar u yihiin iyagaaba ogol, laakiin anaga maadaama aan muslimiin nahay, wax walba diinteena noo fududeysay oo waxyaabo qaarna way ka hortegaysaa, waxyaabo qaarna way noo fasaxaysaa. War saaxiib, haddii halaan nala soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar oo sii share gareey, kuna soo biir channelkani. Mar walba waxaa lagu soo gudbiyaa qisooyin cajiib ah. Han ilaawi inaad gambaleelka u furato si ay kuu soo gaarto qiso walba oon halkaani soo gelino oo aad u noqoto qofkii ugu horreeyey ee daawada.